Garoonka caasimadda Hargeysa maanta waxay ciyaaro ku dhex martay kooxaha wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadda. Ciyaartani oo qayb ka ahayd tartanka horyaalka ee caasimadda ayaa galabta guushu waxay kooxda ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay wasaaradda maaliyadda, markaasay 4-2 ku garaaceen dhigooda wasaaradda caafimaadka. Markii ay ciyaartu soo dhammaatay, waxaan la hadalay kabtanada kooxaha maaliyadda iyo caafimaadka, kuwaasoo kala cabiray dareenkooda. Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay caafimaadka iyo maaliyadda, taasoo 4-2 ku dhammaatay, waxaana guushu raacday maaliyadda. Waxay la jooga kabtanka caafimaadka, Kooke. Kooke, soo dhow saaxib.
Waan dhowahay. Bahda MMTV howlwadeedadu waan salaamaya dhammaantood. Horta dareenkaygu ma fiicna, maadaama laba guuldariyo barbaraan galnay. Weli ciyaartooy cusub baa jira, weli islamaanu qabsan tiimeed ahaan. Macallin fiican, macallin coach fiican uu noo yimid. Weli waxaa jira isfahan waa, insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay taageerayaasha wasaaradda caafimaadka, annagoo sidan ka xoog weyn baa soo noqon doonaa oo isfahansan. Waan iga farxi doonaa insha Allah. Guush way soo socotaa.
Kooke, maxaad rajeynaysaa maadaama?
Waxaan rajeynayaa horta kan waa champion maha, waa league. Waxaa la ciyaarayaa state home match. Waxaa saddex match oo keliya dhacay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 15-ka match dambe inaan guuleysan doono insha Allah, majority-geega insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaad ka warantaa bal guushana galabta gaadhan, maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi horta guul muhiima bay ahayd. Waa guul lagu tijaabinay awoodda wasaaradda maaliyadda. Runtii annagoo guulaba hore soo gaadhnay, haddana kolley waxaa la lahaa kolley kooxdaasaa wax badan ka nusqaamin doontaa. Alxamdulilah inuu tiimkaygu maanta uu guusha intaa la gaadho. Runtii wax ma aha kooxiyan iyo shakhsiyan lagu helo, laakiin wax Ilaahay qadaray iyo guusha iyo dadaalkuna meesha ku xidhayay. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaanba taageeradii kooxda wasaaradda maaliyadda usoo samray. Waxaan rajaynaya insha Allah sanadka inaanu guul weyn ka gaadhi doono. Odhan mayno kolley dadkii horyaalka qaaday baan nahay, laakiin waxaan rajaynaya inaan dadaalo oon halkaa maanta ay wasaaradda maaliyadda taagan tahay meel kasii sareysaan insha Allah gaadhsiin.
Salla dadka qaar waxay isweydiinayaan in talow sanadkan wasaaradda maaliyaddu xaggee ku dhammaysan kartaa, maadaamaysan maanta ciyaar waxaa soo bandhigeen guul gaadheen. Salla miyaynu odhan karnaa wasaaradda maaliyaddu sanadkan waxay ka mid tahay tartamayaasha ugu waaweyn ee horyaalka caasimadda?
Wallaahi horta kolley qof walbaa u awooddahay un bulshada dhimanayaa. Kolley saddexda ciyaarada wasaaradda maaliyadda arkay waxaa ka muuqda dadaal badan iyo maxaan ku dhahay juhdi badan, difaacooga isku xidhno iyo dhammaanba ciyaartooyada weerarkooda ka go'antay. Kolley tartankuna waxaan rajeynaya insha Allah inay ka gogo'aanshaha yeeshaan. Mar baa jirta ay kaa go'an tahay, laakiin qadarku uu helin karo. Marka waan ku kalsoonnahay hadduu qadarku naga heli, laakiin sanadkan rajaynaynaa waananu ku dhiiranay inaan horyaalka sanadka qaadno insha Allah.
Weli waxaa si rasmiya uga socda garoonka caasimadda Hargeysa tartanka horyaalka caasimadda oo maalinba maalinta ka dambaysa xiisa sii yeelanaya, waxaana maalin kasta ka dhaca laba kulan. Caasimadda Hargeysa iyo garoonkan Hargeysa Stadiumba waxay martigelinayaan kulamada horyaalka caasimadda oo sanadkan aad moodday inay ka xiisa badan yihiin. Khaalid Indho iyo weliba Najiib, MMTV, Hargeysa Stadium.